Wacan oo wanaagsan asxaabta kala duwan ee ku xidhan dagalka warbaahinta Lebdo, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Yuhuudda oo weli sii wada duqeymaha dhanka cirka ay la beegsanayaan shacabka reer Falastiin, baaqyo kala duwan oo kasoo baxaya dalalka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee marinka Qudus. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro kala dhaawacyo ayaa kasoo gaadhay weerar lagu qaaday iskuul wax lagu barto oo ku yaala wadanka Ruushka. Kenya oo joojisay duulimaadyadii ka iman jiray dalka Soomaaliya iyo dowladda oo ka hadashay dhacdada joojinta iyo khilaaf horle oo dib uga dhex bilaabmay dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo sheegay in weerarkii labaad ay maraakiibta dagaalka Iiraan dagaal daandaansi ah ku qaadeen mid ka mid a maraakiibtiisa ilaaliya xeebaha marinka Hormuz. Qodobadaasi iyo qodobo kala duwan oo dheeraad ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay wararka ka imanaya wadanka Ruushka ayaa sheegaya in dhibaato culusi ka dhacday magaalada Kasaan ee caanka ah ee bartamaha wadanka Ruushka, sida ay soo taminayaan wararka hordhac ee ka imanaya wadankaasi. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 9 qof oo ardaya ayaa lagu dilay subaxnimadii hore ee Salaasadii maanta toogasho ka dhacday gudaha dugsi sare oo ku yaala magaalada Kasaan oo juqraafi ahaan dhacda bartamaha Jamhuuriyadda Ruushka, iyadoo ay ciidamada ammaanku xabsiga u taxabeen wiil dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay inuu rasaas furay, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka ee Interfax iyo sidoo kale RIA. Dhinaca kale, sida laga soo xigtay wakaalada wararka wadankaasi Itar Tasa, laba qof oo aan la aqoonsan haybtooda ayaa shaqada laga egiyey, sida ku cad macluumaadka hordhaca, waxaana jira dhibanayaal lagu tuunsan yahay inay weerarkan qaadeen islamarkaana xidhiir leeyihiin, kuwaasi oo baadigoob loogu jiro. Balse ciidamada ammaanka ayaa haatan gacanta waxaa ugu jira wiilka dhalinyarada ah oo loo haystay dilka inuu geystay, kadib markii la xaqiijiyay inuu isagu ahaa midka rasaasta ku furay ardayda dugsiga dhiganaysay. Afhayeen u hadlay wasaaradda daakhiliga wadanka Ruushka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ilaa imika baadhitaanadu ay socdaan oo ay xaaladda gacanta ku hayaan, isagoo weerarka ku tilmaamay mid ay aada uga xun yihiin oo aanay ilaa imika garanayn sababta keentay iyo waxa ka dambeeyey toona ee lagu weeraray dugsigaasi ay ardayda wax ku baranayeen. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale. Warka ciidamada maamulka Israa'iil waxay xoojiyeen duqeynta ay ka wadaan deegaanka marinka Gaza, iyaga oo ka weeraray dhinacyada cirka iyo badda, wax yar uun kadib markii ay ku dhawaaqeen howlgal militari oo ka dhana marinka, taasi oo ay ka dhasheen shuhado ka badan 20 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay, halka dhanka kale ay wararku sheegayaan inay ku dhaawacmeen lix qof oo maamulka Israa'iil u dhashay kadib gantaal ay rideen guutada Alqasam ee Falastiiniyiintu. Ciidamada Yuhuudda ayaa goor dambe oo xalay iskaga baxay inta badan barxadda gudaha ku taala ee masjidka Aqsa oo ay ku sugnaayeen, kaasoo horeba u dhaliyay isku dhacyada rabshadaha watay ee ay Yuhuuddu ku dhibaataynayso shacabka Falastiiniyiinta. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa bilaabay duqeyn cirka ah waa berigii maanta oo Salaaso ahayd. Dhowr goobood oo deegaanka Gaza ah ayaa lagu arkayaa holaca iyo qaaca hubka ay ridayaan diyaaradaha maamulka Israa'iil. Afhayeenka difaaca madaniga ee marinka Gaza ku sugan ayaa sheegay in saddex Falastiina oo ay ku jirto haweeney da' lagu dilay duqeyntii u dambeysay ee Israa'iil oo lala beegsaday guri ku yaala xerada qaxooti ee Shati ee galbeedka magaalada Gaza subaxnimadii hore ee Saaka. Wadamada caalamka qaarkood ayaa ku baaqay in la dejiyo xasilooni darada ka dhex caloosan Israa'iil iyo Falastiin oo faraha kasii baxaysa. Maraykanka, Midowga Yurub iyo Britain waxay Israa'iil iyo Falastiin ugu baaqeen inay xaaladda si dhaqsaa u dejiyaan amaba u qaboojiyaan. Xiisada ayaa kasii dartay habeennimadii xalay kadib markii kooxaha muwaqamada ee reer Falastiin ay gantaalo kusoo tureen deegaano ka tirsan dhulka ay Yuhuuddu qasabka ku haysatay ee la dejiyey dadka Yuhuudda ah. Israa'iil oo jawaab uga dhigaysa gantaalaha dhanka Falastiin laga soo riday waxa ay qaaday duqaymo dhinanka cirka ah, iyada oo duqeynta ku beegsatay saldhigyo la rumaysan yahay in kooxaha Falastiin ee loo maleynaya inay gantaalada kasoo rideen ay fadhiisimada ku lahaayeen. Wadamada dunida, gaar ahaan kuwa Islaamka, ayaa inta badan qaarkood waxaa ka socda mudaharaadyo lagaga soo horjeedo duqeymaha maamulka Israa'iil ay ka wadaan daanta galbeed ee marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka warbaahinta Libdhe. Hay-adda duulista hawada Kenya ayaa hakisay dhammaan duulimaadyadii u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya laga bilaabo Salaasadii maanta. Xayiraada duulimaadyada waxa kaliya ee ka reeban diyaaradaha sameynaya gurmadka caafimaad iyo kuwa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Xayiraadan ay soo rogtay dowladda Kenya ayaa ka dambeysay markii hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay sheegtay bishan May 9-keedii in xayiraada duulimaadyada qaadkii ka iman jiray wadanka Kenya uu weli taagan yahay. Go-aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada tegi jiray amaba ka iman jiray Soomaaliya ayaa imanaya Xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya, kaasi oo ku dhowaad 7 bilood hakad ku jiray. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka loo yaqaano miiruhu uu mamnuuc ka yahay dalka, islamarkaana aanay waxba iska bedelin siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in qaadka mirooga loo yaqaano ee laga keeno wadanka Kenya laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho amaba kuwa kale ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in qaadka miraha oo la keenay Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho laga haysan amaba aan la ogeyn loo arki doono ficil sharci darra ah iyo ku xadgudub ka dhana hawada Soomaaliya inta ay dowladdu go'aan dambe ka soo saareyso. Warka ka soo baxay dowladda Kenya ee joojinta duulimaadyada ayaa mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya u hadlay waxay sheegeen inaanay weli soo gaadhin wax qoraal ah oo rasmi oo uga yimid dalka Kenya, balse ay qoraalka warqada keliya ka arkeen warbaahinta, islamarkaana ay war rasmi ka sugayaan dowladda Kenya. Xiisada diblomaasiyadeed ee dalalka jaarka ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey u muuqatay mid kusoo laabanaysa dhabihii caadiga ahayd ee wada shaqaynta, balse haatan waxaa soo baxaya khilaafyo hor leh oo ay wajahayaan labada dhinac, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay labada dal soo saaraan go'aamo kale oo saameyn ku yeesha xiriirka mustaqbal ee labada wadan ee jaarka. Waa tahay daawadayaal, haddii aanayna dhinacaya wadanka Maraykankana, Pentagonka wadanka Maraykanka ayaa sheegay in mid ka mid ah maraakiibtooda ilaaliya badaha ay daandaansi dagaal ugu soo dhowaadeen doomo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa intaasi ku dartay in markabkoogaasi dagaal uu gantaalo digniin ah ku riday doomaha dagaalka Iiraan, kuwaasi oo aada ugu soo dhowaaday markab dagaal oo ay leeyihiin wadanka Maraykanka, kaasi oo marayay marin biyoodka Hormuz. Pentagon waxa uu tilmaamay in 13 doomood oo kuwa dheereeya ah ay Isniintii usoo jirsadeen maraakiibtooda dagaalka 140 mitir oo keliya, arrintaasi ay walaac ka muujiyeen. Maraykanku wuxuu intaa ku daray in doomaha badda ee Iiraan ay goobta ka tageen kadib markii markabka dagaal ee wadanka Maraykanka uu riday in ka badan 30 gantaal oo digniina. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad ee muddo 2 toddobaad gudahood ah aagga marinka Hormuz ee ka dhacda ee dhexmara ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan gacanka Carabta. Afhayeenka Pentagonka wadanka Maraykanka John Kirby ayaa doomaha Iiraan wuxuu ku eedeeyey inay daandaansi kula kacaan joogta ah maraakiibtooda dagaalka ee marinka Hormuz. Waa amni darro, waa mid xirfadda ka baxsan ficilada noocan ah. Dadka kale ayay halis u horseedi karaan, waxayna keeni kartaa xisaab xun oo la isku darsado oo gobolka dhibaato u horseeda, taasoon cidna dan u ahayn, ayuu yidhi afhayeenka Pentagonka wadanka Maraykanka. Balse dowladda Iiraan weli kamay hadal dhacdadan iyo eedeyntan ugu dambeysay ee uga timid wadanka Maraykanka. Marin biyoodka Hormuz ayaa ah marin cidhiidhi oo ku yaala gobolka wadamada Khaliijka, waana mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ay maraakiibta dunidu maraan. Oo marinkan ayaan ah xudunta xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya Iiraan iyo dalalka reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa. Ciidamada badda Maraykanka ayaa bishii hore waxa ay sheegeen in mid ka mid a maraakiibtoodu ay gantaalo digniina ku rideen doomo ay leeyihiin Iiraan oo si aad ah ugu soo dhowaaday maraakiibtooda dagaalka xilli ay marayeen waqooyiga badda Basifiga. Dhacdadan u dambeysay ee Isniintii ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo cusboonaysiyo heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka ee u dhexeeyay Maraykanka, Iiraan iyo dalalka quwadaha, kaasi oo burburay 2018-kii markii uu ka baxay madaxweynihii wadanka Maraykanka ee xilligaasi Donald Trump. Qorshaha dib u soo celinta heshiiskii nukliyeerka ayaa looga gol leeyahay si looga hortago in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wartabinteenii warbaahinta Libdho. Warka xigeentan ku kulmi doono. Ramadaan Kariim.